Waxaa fooda ku soo haysa doorashadii madaxtooyada. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay shaaca ka qaaday inay doorashadaasi iman doonaan goobjoogayaal caalamiya, kuwaasi oo dhaydhaynaya qaabka doorashadu ay u dhacdo. Maxamed Maxile Boqore, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, oo telefishinka Eryal waraysi gaara siiyey, ayaa arrintaasi ka hadlay.
Wax horta qolo hay-adahoo waxay casuumeen oy kharashka ka bixinayaan 60 goobjoogayaala. Dibaddana waa laga soo diraya, way wada imanaya, wayna soo wada inform gareen qaar badan, wadanada Sweden, Maraykanka, Ingiriiska, wadano badan, Carabta, wadano badan bay ka imanayaan goobjoogayaashu. Marka waxa weeyaan waan ka wada hadalaybaa qoladan commissionka doorashooyinka. Waxaa loo wixii goobjooga imanaya waxaan hor joogsanaynay ma jirto. Kolka hore waa inay warqad nuun lanoo keeno, la yidhaah waan imanaynaa, waa fasaxun baan odhanaynaa. Imikadaba kuwa 60 oo ka imanaya wadano badan oo kala gedisan ayaan iska yimaada nidhi. Kolkay noo soo qorteen araaji idhahan annagaa isla soo dabarinoo iskeenayna, soo caadi maahin. Haa, kaalayaan nidhi, waa diyaar baan unahay.
Waad ogtahay dalka Kenya wixii ka dhacay doorashadeedii. Hadda Somaliland in doorasho sixii ka dhacdo oo xalaala oo si wanaagsan u dhacda, rajada aad ka qabto maxay tahay?
Rajo fiican baan ka qabaa. Kenya lamid ma nihin, waan ka fiicannahay. Baasheena miiska dushiisa lagu wada tiriyaa, saddexda xisbi qaran iyo qolada commissionkaa saxeexda miiska dushiisa. Taay male, iyagu meel bay ku soo tuuraan oo marka halkiibaba iyo baaru ka lumaanba. Innaga laakiin nin walba uba garanaya habeenkaa wuxuu helay, cid walba u garanaya, nin kastaba wuxuu helay wuuba garanayaaba. Dee goob waxa uu jooga qof wakiilaa meel walba xusbiyada u jooga goob kasta. Marka innaga iyo Kenya waan kala duwannahay, isku mid ma nihin. Innaga waxa weeyaan beriho cadami odhan jiray, magaranaysa, qalin baan u qaadanay oo warqad baan u qaadanay oo combyuutar baan u qaadanay. Waar waxeenani wax isku luma ma aha, wax laga shakiyo waxaan Somaliland ma aha. Ciddii shakisan suspected qabtay waa yeelkeed, ama dowlad ha haato ama xusbi maxaafid ka haato ama ku mucaarad, laakiin waxaynu wax shaki ku dhacayo karo aniga ilama ahin mana ahinna. Dee Kenya lamid ma nihin. Kenya waxaa la sameeya bahasha kolka warqadaha la tiriyuunbaa waxa lagu soo tuuraa santarka dhexe. Santarka dhexe qaar baa luma, qaar baa sidii noqon, waxbaa jira. Waad ogtay, muxuu ahaye, Mombasa bisha beri dhaweyd baa warqadihii bar la helo iska yaalyaal. La mid ma doorashadeena, doorasho lamidii mama jirto. Bahashan qalinka lagu tirinaya miiska dushiisa laiswada hor fadhiisanaya, goob goob loo dadkii soo wada seexayo, ee goobtii diidana laleeyahay waa la cancel garay. Hadduu mid goob diiday waa la cancel garay laleeyahay, waan cancel garayna laleeyahay. Maaha teenu waa transparency wey.
Wasaaradda arrimaha dibaddu sidoo kale waxay ka hadashay sida ay u aragto Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ka mid ah aqoon-yahano Somaliland u dirtay dalka Turkiga oo wadahadalla kula jiray aqoon-yahano kale oo ka socda dalka Soomaaliya.
Haa, saddex nin baa ahayd inay naga tegaan. Labada aqoonyahan waxaan ku heshiinay inay aqoonyahanadu teemkii labaad galaan, wadahadaladii labaad galaan. Saddex nin baynu u qorshaynay. Saddexdii nin aduu si kastaba ha ahaatee laba way ka habsaantay xagga Somaliland ay ka baxaan, laba way ka habsaantay. Bulxan wuu baxay, saddexda ninna ka mid buu ahaa. Hadduu wax wanaagsan ka soo qabtay siduu sheegayena, de waan ku mahadinaynaa oo wax magaranaysaa wax dhibaatihii kama jiraan. Waan ku kalsoonnahay Bulxan halkuu galay inuu ka soo dhalaalayo. Waanan u bogaadinayaa warka uu yidhi, muxuu ahaaye, inkastoo ay ku jirta dowladda ku fashilantay. Anuu raggii tegey maahaynoo fashilaadda aada uma garan, raggii tegey maahaynoo fashilaadda aada uma garan, laakiin Bulxan tallaabooyinkii waan qaadnay uu yidhi, aad iyo aad buu ugu mahadsan, waanan u mahad celinaya.
Markaa in dhinacii kale way ka socon weyday, markaa ma dhinaca aqoon-yahanada inay ka socon?
Maya, dhinaca kalena way ka soconaysaa, laakiin aqoon-yahanadu si dhexoo dooda iyaga laftigooda afkeenni unbay ku hadlayaan oo waad maqlaysay siduu xalay u hadlayaa Bulxan. Waa kii lahaa waa yani anugu waxaan hor dhignay, waad noo kala eexanaysaan oo xaggaabaad wax ka dhisaysaan. Marka afkii Somaliland unbuu ku hadlayey. Xukuumaddu markay tagteen afka Somaliland unbay ku hadashaaye, isla mid un baan hee nacam, laakiin isagu waxay u arkayaan nin magaranaysaa yani nin indheer garadahoo waxaa laga yaabaa inay xoog weynaataba toodu inoo xoog hadday noo soo dhaweeyaan way fiican tahay.
Tiri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.